قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة فذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم أن ينفعنا بكتابه وأن يجعله لنا حجة يوم القيامة. إلهي سبحانه وتعالى kitaabkiisa Allah inugu anfaco, kii inoo shafeeca qiyaamo Allah ka dhigo. Waxaana la baray aadaabta majliska nooca ka mid ah oo haddii muslimiintu meel isugu yimaadiin in maaragtay laysu waasiciyo oo fadhiga laysu soo dhoweeyo oo aan la fogeynin iyo wixii lamid ah. Haddii la yidhaha istaaga, qayb ka mid ah dadkuna istaagaan. Waidaa qiila inshizuu fanshizuu, waidaa qiila inshuzuu fanshizuu, sida laba qiraba. Haddii la yidhaha istaagana waa inaa istaagteen. Ilahay arrintaasi majaalistaas iyo axkaamteeda ka hadlay, ma waxaad u malaynaysiin waxyaalaha ka muhiim, waxyaala kaloo diinta aasaas ah inuu qur'aanku ka tegayo? Waxay nasinaysaa qur'aanku inuu wax alla waxaan nolosha u baahan nahay dhammaanteed uu ka hadlayo. Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala, makhluuqan abuuray, wax alla waxa basharka u baahan yahay oo akhlaaq iyo aadaab iyo lamida dhammaanteed ayaa qur'aanku Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu maarata ina baro. Maarata aadaab ulmajlis hadduu ina baray, caqiidada iyo axkaamta ka waaweyn dhammaantood way kasii muhiimsan yihiin qur'aanka, si tafsiilah Ilahay ugu sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa ayaddan ka bilaabanaysaa marka casharka munaajaadka, maadaama laga hadlayay faqitaanka iyo wada maaragtay isla faqitaanka mid khaas ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidii maaragtay arrinta la xiriirta rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam. Siaad og tihiin, nabigeenna rasuul Ilaahay mas-uuliyad weyn ay saaran tahay, mujtamaca dhammaantood hogaaminayey, dowladdii asagaa hogaaminayey, dacwadiiba gaarsiinayey, mu'miniintiiba waxbarayey. Intaasi dhammaanteedii waxay keentay nabigeena calayhi salatu wasalaam inay muhiim tahay waqtigiisa in la ilaaliyo calayhi salaatu wasalaam. Dad baa waxaa jireen nabiga wuu naxariis badnaa, waardiyaal ma lahayn, sagarteerra ma lahayn, dadka albaab kama soo xiran jirin. Dad baa marka nabiga calayhi salatu wasalaam ka faa'iidaystay oo soo dhaweynta uu soo dhaweynayo, oo had iyo jeerba nabiga inay la faqaan, inay la fariistaan ayay isku dayayeen maarata rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Adigu Nabi Maxamed aa jaanas u heshay, maxaad malaynaysaa fadhigiis calayhi salaatu wasalaam? Saxaabada tiro fara badan bay ahaayeen. Tiradaas nin walboo ka mid a xataa haddii hal daqiiqa la siiyo nabiga waxbaa usoo hari maayo waqtigiis calayhi salaatu wasalaam. Haween baa waxay leedahay nabigan u galay, falam ajid cindahu xuraas, wax waardiyaa maana helin. Nabiga u tagtay calayhi salaatu wasalaam, waardiye ma laha nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ma lahayn. Haweentii qabriga iyo xabaasha ku ooyeysay oo loo sheegay nabiga maaye la yidhi calayhi salaatu wasalaam, horeyba waxay ka tagtay nabiga gurigiisa alayhi salam, lagama celin. Wahaakada waxaa jiro sidoo kalena dad aan daacad ahayn, sida munaafiqiinta oo kale ee nabiga odhanaya huwa udun, wax alla wixii loo sheego waa dhegaysanaya. Inta nabiga u yimaadeen ayay maaragtay waqtiga ka luminayaan. Waxaan dhici karaa ujeeddo inay kala yihiin dacwadaba inay ku lumiyaan arrintaas, nabiga uusan jaanis u helinin oo dadka dacwada gaarsiiyo calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nabiga waqtiga ka qaadayeen calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintii baa marka waxaa rabaa in waqtigii nabiga la ilaaliyo, si loo ilaalin lahay baa marka aayaad Ilaahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Markaan aragno qur'aanku sida loo xadidayo nabiga calayhi salatu wasalaam, waxaa lamid ah dadka mas-uuliyiinta ah maanta meeshii oo kale booskii bay joogaan, dadka nidaam muslimiinta u taliya, dadkana xukunka haya, dadka wax maamulaya, dadka ma garanaysa waqtigooda mujtamaca sida guuda ugu khidmaynaya, ayagana waqtigooda waa in la ilaaliyaa, in la ilaaliya bay taa maarta. Kabacdi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii si loo ilaaliyo ayaa Ilaahay mu'miniinta asagoo la hadlaya subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: Yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu, rumeeyeenow, idaa naajaytum arasuula, rasuulka haddii aad la faqaysaan, idaa naajaytum arasuul, rasuulka haddaad la faqaysaan calayhi salaatu wasalaam, faqadimuu, hormariya, bayna yaday najwaakum, faqiina ka hor waxaad hormarisiin, sadaqatan, sadaqa bixiya. Qof kastoo nabiga u imaanaya oo doonaya inuu la faqo, si gaara ula keli noqdo, intuusan nabiga u imaanin ka hor waa inuu sadaqa soo bixiyaa. Lir horta bixiya, faqadimuu waa amar, waa inaad bixisiin, bayna yaday najwaakum, faqitaankiina ka hor, sadaqatan, sadaqa bixiya. Dhalika khayrun lakum, kaas ayaana idin khayr badan baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Sadaqa bixinta ayaa idin khayr badan, wa adharu, ayadaana idin daahiraan badan, nafsaantiina daahir bay idinka dhigaysaa, waa idin mayraysaa, waa idin xalaysaa. Fain lam tajiduu, haddii aadnan helin, qofka hadduu eber yahay, waxba uusan hayn, nabigana u baahdo calayhi salaatu wasalaam, qofkaas Ilahay wuxuu leeyahay fa ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, kafuurun, kii dhaafitaan badan weeyaan, raxiimuna, naxariis badan. Qofkii faqiir ah, waxba aan hayn, gacanta waxba ku hayn, sadaqada waajibka ah oo sharciguba kuma waajibinin, marka kaas asagu waa laga soo reebay, ma garanaysaa. Markaasaa haddana la yidhi ashfaqtum, ma dhibsateen? A ashfaqtum, miyaad dhibsateen, ma idinku adkaatay, an tuqadimuu, inaad hormarisiin, bayna yaday najwaakum, faqitaankiina ka hor hortiisa, yani intaadna nabiga la faqinin inaad hormarisiin ma idin dhibtay, sadaqaatin, sadaqooyin inaad hormarisiin? Fain lam tafcaluu, haddii aadnan arrinkaas aadnan samayn, wataaba Allahu calaykum, Ilaahay waaba idinka dhaafay subxaana wa tacaala, oo waa idinka toobad aqbalo, Ilahay waa idinku soo laabto, waa idinka dhaafay. Ee fa aqiimu salaata, salaada toosiya, wa aatu zakaata, sakadana bixiya, wa atiicu Allaha, Ilaahay u dhega fududaada, wa rasuulahu, rasuulka Alle u dhega fududaada. Wallaahu, Ilaahay, khabiirun, Ilaahay kii guntooda og weeyaan, xoog ogaal u ah, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysiin, Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labadan aayadood aadaabtii, aadaab munaajaati rasuul sala Allahu alayh waalihi wasalam, nabiga si loola faqi lahaa, aladiina yuriiduuna an yusiruu maca rasuuli llahi sala Allahu alayhi wasalama shay-an ma, kooxda rabta nabiga inay wax ku siraystaan calayhi salaatu wasalaam, ayaa la rabaa aadaabtoodii si looga hadlo. Waxaa lagu bilaabay iimaanka, muuminiin baa loogu yeeray dadka. Qofka muuminka ahi waa qofka Ilaahay uu dhega nugul oo amarka Ilaahay qaadanaya subxaana wa tacaala, maxaa yeeley iimaankiisaa ku bixinaya inuu xaqa u hoggaansamo. Laakiin qofka hadduusan iimaan lahayn, iimaankiisu ama uu nusqaan yahay, Ilaahay u dhega nuglaan maayo amarkiisa subxaana wa tacaala. Saa darteeda Qur-aanka ayadaha waxaa arkaysin mar alla marka la doonayo in amar laysfaro ama wax layska rabo, waxa layska reebo shay, waxaa lagu bilaabaya yaa ayuha aladiina aamanuu. Maxaa yeele iimaankaa lagu dhisaa diinta Islaamka uu ku dhisan yahay, iimaanka iyo alla kacabsashada iyo aaminaada Ilahay awoodiisa iyo rumaynta rasuulka calayhi salatu salaam, u diyaargarowga maalinta qiyama. Dadka u diyaargaraysan waa dadka dhegaha nugul oo dadka wax dhegeysta xaqa weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilahay rumeeyey subxaana wa tacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu af Somali waxaa dadka rumeeyey Ilaahay, laakiin ayadu ya ayuha aladiina aamanuu kuwa rumeeyey weeyaan. Mutlaq baa laga dhigay iimaanka, lama qaydinin si ay u kulmiso wax alla wixii lays amray in la rumeeyo. Arkaantii iimaanka oo dhammaanteed baa soo gelaysa yaa ayuha aladiina aamanuu. Idaa naajaytum alrasuula, rasuulka haddii aad la faqaysiin, nabigaad doonaysaa inaad maarata la keli noqoto calayhi salaatu wasalaam, waqtigiisa inaad qaadatid baad doonaysaa, nabiga inaad wax ku siraysato calayhi salaatu wasalaam ayaad doonaysaa, muqaabalatu rasuul, nabiga inaad qaabishid rasuulka calayhi salatu wasalaam. Idaa naajaytum arasuula, marka faqadimuu baa la yidhi, marka haddaba hormariya. Idaada maaratay mutadamina bimacna shart, markaasaa qadimuu, faqadimuu, faada waa waaqicatu fi jawaabi shart. Ma doonaysaa rasuulka inaad maarata la kulantid? Shardi maxaa ah? Intaadan la kulmin ka hor waa inaad sadaqa bixisaa. Faqadimuu, hormariya, bayna yaday najwaakum, faqiina ka hor waxaad bixisiin sadaqa, sadaqa bixiya. Sadaqa huna nakira weya, soo ma? Sadaqa go-an lama xadidinin. Ayi sadaqa waa imisa? Waxa weeyaan idbaxu baqara oo kale weeyaan. Reer Bani Israiil oo kale maysan noqon saxaabadu, kam yaa rasuul Allah maysan dhihin calayhi salaatu wasalaam, bikam nadfac, imisaan bixinaa, imisaan lagu waajibiyey?
Waxay ka mid tahay muuminiinta wanaagooda, ila inahu Ilahay uma xadidin subxaana wa tacaala sadaqa go-an maarta. Bixiya sadaqa la yidhi maarta, faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Laakiin reer Bani Israiil sidaan marka idbaxuu baqara, baqara waa nakira, aya baqara ay ku rumaymaya soo maaha, maa hiya, maa lownaha, ma waxay bilaabeen inay ma garanaysaa ay su'aala weydiiyaan, iska daba wareejiyaan, sa Ilahay ku adkeeyey subxaana wa tacaala. Laakiin muuminiintu ma aysan samayn saas, ma garanaysaa. Ya qadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Sadaqadaasi yaa la siinayaa? Nabiga. Nabiga calayhi salaatu salaam sadaqadu xalaal uma aha. Rasuulka nagu sadaqada ma cuni jirin. Inanaa laa taxilu lana sadaqa ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada annaga inooma banaana ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaheeda sadaqa la bixiya haddii laleeyahay, macnaheedu maaha koontada nabiga lagu shuba. Wadaad hadduu yidhaahdo maarata markii laysoo socdo waa ziyaaro, waa in lasoo qaadaa, soo sax maaha, wax laysoo daadiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam diinta waxba kuma qaadan jirinin. Laa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, siday odhan maarta. Xoola maarta kuma usan qaadanaynin. Sadaqaduna uma banaanayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma qaadan jirin asagu. Laakiin yaa sadaqada la siinaya? Dadka fuqarada ah, masaakiinta muslimiinta ayaa la siinaya. Meeshaasi waxaa ka soo baxay sadaqadani faa'iide ay leedahay. Awalan, tacdiimu rasuul ayaa ka dhalanaysa calayhi salaatu wasalaam, nabiga in la weyneeyo, aan waktigiisa lagu ciyaarinin, loo ilaaliyo waqtigiisa calayhi salatu wasalaam. Leanna bini aadamku xoolaha waa jecel yihiin, soo ma? Haddii lagu yidhahdo lacag bixi, waxaad ku xisaabtamaysaa jeebkaaga. Waa maarata gratis ma ah. Telefoonka haddii uu yahay lacag waad ilaashanaysaa intaad hadlayso, daqiiqada waa xisaabe, hadalkana waa dedejin. Laakiin hadduu free yahay, maanta waa iska hadlaya, soo ma? Waxaa lagu leeyahay waa gratis, waa free weeyaan, waxa weeyaan lacag ma ah. Marka qofku insaanka ahi lacagaha aad buu jecel yahay. Watuxibuuna almaala xuban jama. Haddii lagu yirahdo marka waxa weeyaan daqiiqadaad hadlayso intaasay joogtaa, waxa weeyaan waad ku xisaabtamaysaa. Marka waxaa la rabaa nabiga waqtigiisa in la ilaaliyo calayhi salaatu wasalaam, oo dadku aysan ku ciyaarinin waqtiga nabiga. Haddii waa gratis, waxba ma aha, waxa weeyaan dad baa iska fadhiisanaya, dad baa saacado badan qaadanaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Dadka ducaadda iyo culimada iyo dadka mas-uuliyiinta mushkilaadka haysata oo idaariga ay ka mid tahay. Mujtamacaadka Soomaaliguna waa kasii daran yahay. Ninka Soomaaliga ahi haddii aad dankaa yeesho, hadda hadday kusoo dhacdo, hadda ii fuli bay kuleeyahay, hadda no, waa inaad saacaddan aad fulisaa maarta. Haddii aad fulin weyso waa kala dhimanaysid. Yani waxa weeyaan horay ballan ma laha, maxaa ka qofaa ka horeeya, waqtigu waa yar yahay. Waxa weeyaan qofkan balaneerin buu sameeyey, daqiiqad hadduu siiyo daqiiqad kaloo xaq laheed meesha ka baxaysa, laakiin ma yaqaanin. Ilahay cida u naxariista mooyaane subxaana wa tacaala. Hadday kusoo dhace hebel qaabil masaajidka ku qabo, soo maaha, salaada ka baxdo, haddaadan fulin waa la kala dhintay maarta. Ninkaana waa nin ma garanaysa, laakiin ma ahan arrintu saas ma ah. Waxaa adduunka waxa weeyaan dadka mas-uuliyiinta ahay ama qofka mas-uulka ahi waqtigiisu waa kooban yahay. Waxaa rasuulka alayhi salatu salam secreteer ma lahayn, nin walba loosii qalab ballan loosii diyaarinayo leeyahay maalin hebel imaad ma jirto. Waa masaajidkii baa loogu imaanaa, dadkiiba la nool yahay, horaa laga imaanaya. Maxaa meesha ka dhashay marka nabiga alayhi salam waqtigiis si loo ilaaliyo in la yidhahdo sadaqaha la bixiyo? Waa nabiga waqtigiisa ilaalin, waa kow. Labo, sadaqa lagu magacaabay. Sadaqadana waxaa loogu talagalay master iyo meel xoolo looga keeno fuqaradiibaba ayaa laga dhigay. Dadkii mujtamaca ma takaaful ijtimaac, dad baa waxba haysan, ahlu sufa masaajidkii jooga, dadaan maaragtay qadayn, dadaan quraaco lahayn, dadaan maaragtay dhagxaan caloosha ugu xiran tahay, weliba khaasatan markay suuraddan soo deganaysay. Dadkaasna waxaa loo baahan yahay meel wax laga siiya risqi baa ma garanaysaa. Ninkii xoola haysta marka meeshii buu ayaa ka dhalatay. Labo, qofka bixinaya laftigiis waxaa la rabaa in la ogaado ma daacad ba mase daacad ma ah. Leannahu sadaqa maxaa lagu yaqaanaa? Sadaqa waxaa bixiya muuminiinta ayaa bixiyaan, dadka muuminiinta ah ayaa bixiyaan sadaqada maarta. Dadka muuminiinta ah ayaa sadaqada bixiyaan, wa ilaa dadkaan muuminiinta ahayn sadaqada maaragtay ma ay bixiyaan. Sadaqa iimaankay run tusinaysaa, inuu iimaanku qofku run ka yahay ayay sadaqada tusinaysaa. Ayadduna waa sheegaysaaho in laydinku daahiraa la doonaya. Munaafiqiintu ma ogola sadaqada inay bixiyaan, leannu ninkii doonayo nabiga isaga yimaado aysan daacad ahayn xoolaha aad buu uga fekeraya. Laakiin muuminku waxa weeyaan sadaqada min asidqi baa laga keenay, wasadaqatu burhaan Suu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqada waa daliil, waxay u tahay iimaanka qofka, iimaankiisa daliil u tahay. Intaasoo masaalix intaan sheegnay inka badan ayaa masaladan marka ku jirta, meesha ku jirta. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala amraya inaad sadaqaha la hormarinayna, qadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Haddana sadaqadii lama xadidino, sadaqadaad awoodi kartiin. Daa dadku sala awood maaha, nin walba ma garanaysaa. Cali bin Abi Taalib baa yidhi, anaa ku dhaqmay aayadano, intuu hal diinaar ayaan qaaday war markaasaan sarrifay. Halkii diinaar waxaa lagu sarrifaa 10 dirham buu noqonaya. Halkii diinaar 10 dirham buu marka ka dhigay, diinaarkii daraahim u qaybiyey. Mar alla markaa nabiga la hadlayoba mid baan soo bixinaya bur maarta. Xataa cidda loo dhiibaya lama sheeginin, adiga iyo maarata Ilaahay subxaana wa tacaala saakiin tegay, rabbaa og. Muuminiinta bixiya la yidhaha, muuminiintu ma khilaafayaan amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ma soo bixday iyo ma soo bixin lagama hubinaynin qofka maarta. Faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, sadaqa bixiya la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, ay sadaqa. Kabacdina Ilaah waa cileeyey subxaana wa tacaala. Sadaqada wuxuu ku cileeyey dalika, ay dalika alinfaaqu, bixitaankaas aad bixinaysiin, sadaqada aad bixinaysiin ayaa khayrun lakum, adinka idin khayr badan, adduun iyo aakhiraba khayr fara badan baa ku jira. Khayrkaasina qaybo ka mida ayaan maaragtay tusinay, ayaa sheegnay. Muslimiintii anfacaysa, waxa weya dadka baahan bay ay u tahay sadaqa u tahay, waa takaaful ijtimaac, bulshadii maarata isu tarta, khayr fara badan baa ku jira. Wa atharu, ay dalika khayrun wa athar, dalika atharu khayruntaan ku cadafna, kaasaa maaragtay ayaa daahiraan badan, adinka naftiina lagu mayrayaa, maaragtay waxaa laydinkaga mayrayaa bakhiilnimadii, bukhligii bay idinka daahiraysaa iyo deeqsinima xumidii, waxay idinka daahiraysaa xadgudubaadka aad samaynaysiin. Ixtiraamkii nabiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam, raaxadii rasuulka ku jirta. Qofku markuu doonayo inuu Ilaahay subxaana wa tacala is hortaago, waa inu waa soo weysaystaa, waa inuu maaragtay dusha iyo qalbiga inuu soo dahira weeyaan. Laakiin rasuulkana calayhi salatu markaa u tegaysiin, sadaqadaad bixinaydin baa tathiir idin ah. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim. Marka waxaa la yidhi waa inaad maarata sadaqa soo bixisiin, dahaara idin tahay, iimaankiina xaqiijinaysaa, daacadnimadiinay muujinaysaa. Maarata sadaqadaas dembigaana Ilahay idinkaga mayraya subxaanahu wa tacaala, waana ixtiraamka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa wuxuu inoo sheegay mirihii ka dhashay aayaddaa markay soo degatay, la yidhi hor sadaqaha la bixiyo. Cabdullaahi wuxuu yidhi, riwaayada uu soo kaxeeyey, danna kathiiru min annaas wa kafuu can ilmas'ala. Marka aayaddan timid, dad fara badan baa bakhiilay oo deeq daraaday, su-aashiina iska dhaafay bur maarta. Nabiga weydiin jiray alayhi salatu wasalam. Inta loo socdana waxa weeyaan in la xadido su-aalaadka faraha badan nabiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka dad fara badan ayaa bakhiilay bur maartay, ayaa sadaqada ayaa sadaqa xoolaha daraaddeed ay doonayaan ayay iska dhaafeen buu, ma garanaysaa. Waxaa jira marka dad nabiga u baahan calayhi salaatu wasalaam, khaasatan asxaabu sufa iyo saxaabada cilmiga ka baran jiray, nabiga su-aalaha weydiin jiray, nabiga la tashanaya calayhi salaatu wasalaam. Qofkii marka aan xoolahayn soo maha, Ilahay wuxuu yihi fain lam tajiduu, in lam tajiduu sadaqa, sadaqa haddaadan helinin, intay doontoba hala noqote, ha la ekaatee, waxba aadan hayn soo ma, fa ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii ghafuurun kii dhaafitaan badan weeyaan, raxiimun naxariis badan. Ilahay jala wacalaa kooxdaas wuxuu kula dhaqmayaa algufraan walraxma. Haddaysan xoolahayn Ilahay waa u dhaafaya, waan u naxariistay subxaana wa tacaala. Saa daraaddeeda Ilaahay kuma ausan farad yeelin, kuma ausan waajibinin Ilaahay subxaana wa tacaala. Riwaayad Xaakim iyo ay soo bixiyeen, xaafidu ma garanaysaa, Dahabina uu yiri maarata riwaayaddu waa sidaa uu sheegay, waa sanadku waa fiican yahay. Ayaa waxay sheegaysaa, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi Cali bin Abi Taalib buu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ayaddana markay soo degatay, isagoo nabiga calayhi salatu wasalaam la tashanayo, maa tara ya Caliy diinaaran buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Sadaqa bixiya la yidhi soo ma, maxay kuula muuqataa, ma diinaar baa la bixiyaa buu ku yidhi. Markaasuu ya rasuula Allahi laa yutiiquunahu, diinaar ya rasuul Allahi awoodi maayaan bur, ma awoodaan dadku. Markaasuu rasuulku yidhi nisfu diinaarka war, diinaar haafkiis. Markaasuu yidhi ya rasuula Allahi laa yutiiquunahu. Markaasuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxay kula muuqataa? Markaasuu ku yidhi shaciira, yani min fida ah, yani masago ama maaragtay qamadi in la eg oo fida ah ayaan u arkaa buu ku yiri maarta. Markaasuu yiri innaka lazahiid buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tahay nin ma garanaysaa.
Waxba aan hayn baa tahay, yani xoola ma haysatid. Marka dadka kale saasa uga qiyaas qaatay, xool la-aanta ku haysta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cali marka wuxuu dhihi jiray, Ilaahay aniga sababtayba ummadda uga fududeeye buu oran jira markaas, ma garanaysa. Fabiya khafafa Allahu can hadihi lumma, aniga daraaddeed baa Ilaahay ummaddan uga fududeeyey buu oran maarta Ilaahay subxana sadaqadaas, liannahu sadaqada lama xadidinin, waa mid weeyaan. Kabacdina isla durbaba waa la nasakhay aayaddii, waxaana sababta keentay loo nasakhay in Ilaahay subxaana wa tacaala ina cafiyo oo u fududeeyo muuminiinta. Laakiin waxaa jira laftadii la rabay risaalada in la gaarsiiyo muuminiinta la rabay waa la gaarsiiyey maarta. Ilaaliya rasuulka waqtigiisaa ku ciyaara in la yidhahda baa la doonayay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markiiba waa nasakhay ayadda. Waxaa la nasakhay xugun ahaan, laakiin lafdi ahaan maya. Barakada kaley leedahay ciddii akhrisa iyadoo macnaheedu xukunkeedu nasakhan yahay, ciddii akhrida waxa weeyaan xasanaad fara badan bay ka helaysaa maarta. Xaraf markaa akhriso ugu yaraan 10 baad ka helaysaa. Marka weli barakadeedu waa taalla, lafdi ahaan waa la akrinayaa, laakiin xugun ahaan baa Ilahay ka nasakhay subxaana wa tacaala. Markaasa Ilahay leeyahay ashfaqtum, a ashfaqtum, ma dhibsateen? Miyay idin dhibtay? Ma ka cabsateen? Ma ka baqdeen? An tuqadimuu, bian tuqadimuu, biliqdaami, hormarin, bayna yaday najwaakum, faqitaankiina hortiisa aad hormarisiin, sadaqaatin, sadaqooyin aad hormarisiin. Arrintaas maad ku culus tahay? Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waa idinku culus tahay, waa la ogyahay sadaqa inaad bixisiin intaadna nabiga la faqinin, aadan la koodin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaa badiil ah? Faid lam tafcaluu, haddii aadnan arrinkaas samayn oo idinku adag tahay, wa taaba Allahu calaykumna waa jumla ictiraadiya sida saxiixa, laa maxala laha min alciraab, waa jumla ictiraadiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idaada shardiyada waata iyo jawaabteeda ayaa jumla muctarida la keenayo in xuunka lagu sii caddeeyo, naxariista Ilaahay subxaana wa tacala lagu caddeeyo. Faid lam tafcaluu, haddaadnan samaynin, wa taaba Allahu calaykum, alla waaba idinka fududeeye weeyaan. Ilah waa idinku soo noqday, waa idinka toobad aqbalay, waa idin soo dhoweynayaa. Waxa weeyaan Ilaahay jala wacala waa idinka fududaynayaahe, waa idinka fududeeye Ilaahaye. Fa aqiimu salaata, faada waaqicatun fi jawaabi idaada, iday dhacaysaa shardiyada. Saa darteed jumladan wataaba Allahu calaykum waa jumla ictiraadiya, meesha soo dhex gashay, ma garanaysaa. Ictiraad markaan leenahayna uma jeedno jumladu macnaan lama laha, jumlada macnaha sariixa hadalkan haddaan la keenin jumlada ictiraadka faa'iidadan oo kale lagama heleen maasha. Faa'iida weyn bay ku dhisanta. Wataaba marka haddayna leeyihiin nuxaadu jumlatu muctarida laysa laha maxalu min alicraab, laysa macnaheedu ma aha inaysan maxal macnaha ka lahayn. Jumladu kama maaranto jumla ictiraadiya, waxay u noqotaa tabyiin, inay caddayso macno ama ay qaydo ayay ma garanaysaa, daraaddeed baa loo keenaa. Markaasuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala wataaba Allahu calaykum, Ilahay waabaa idinka toobad aqbalay. Fa aqiimu salaata, salaadaba haddaba toosiya maarta, salaada oga. Wa aatu zakaata, sakada bedela sadaqa, sadaqadii bedelkeedii salaada hala toosiyaa la yidhi maarta. Salaad fiican dukada, liannahu insaanka salaada toosiyaahi dhaadhiciisaa yaraada. Wuxuu noqdaa qof Ilaahay ku xiran, Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala. Sida Ilahay yidhi ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, sida Ilahay yidhi dhaadhaca iyo xumida ayay salaadu reebtaana, waa ruknigii iimaanka ka bacdi, waa awalu rukni, rukniga ugu horreeya weeyaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala salaadii muhiimadda ay leedahay na tusinaya, salaada toosiya, wa aatu zakaata, sakadana bixiya. Sadaqadii maslaxadeedu ma ujeedaa? Sadaqada awal maslaxadeedu maxay ahayd? Fuqarada wax loo taro. Zakaduna waa fuqaradaa iskale. Salaadu waa xaqullahi almaxd, waa xaq Ilaahay baraxla. Zakaduna waa xaqu lmasaakiin walfuqaraa. Xaqa Ilaahayna guta, xaqa addoommadana guta, labadoodu kalama haraan salaad iyo magaranaysa zako. Ilah waa isdaba dhigay subxaana wa tacaala. Walidalika khaliifkii rasuulka saas buu u fahmay Abubakar Sidiiq, ciddii kala geyda buuri, ma garanaysaa, labadaas walle waan la dagaalamayaa buuri. Maxaa yeele waa labaan la kala geyn kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo isla xiriira weeyaan labadood, ma garanaysa. Marka salaadu waa dahiraadii qalbiga, dunuubtii mayraysay, ma garanaysaa. Sakaduna bakhiilnimada iyo deeqdarrada iyo nifaaqa ayay mayrtaa maarta, waa dahaara weeyaan. Qof Ilaahay yaqaan baa xoolihiisa bixin karaya subxaana wa tacaala, khaasatan sekadu iyo xoolaha aan muuqano inaad bixda in kale cid ku garan karta ma laha, laakiin markaad Ilaahay qof yaqaana aad tahay subxaana wa tacaala ayaad maarata Rabbi baa ku xiran tahay oo aakhiradaada ayaad ogtahay Ilahay inuu kugu waajibiyey subxaana wa tacaala. Marka sekaduna waxay ka mid tahay arrimaha la isku dahiro oo Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay maarata in la isku dahiro.
Ayay ka mid tahay. Salaada iyo zakadu waa waajibaadka sharciga ah. Qofkuna Ilahay wuxuu ugu dhowaado waa waajibaadka sharciga ah, sida xadiis qudsi kusoo aroortay: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayh", kama qaala subxaanahu wa tacala xadiis qudsiga maarta. Nacam, bishayin axab ilaya mima iftaradtu, yani qofku iguma soo dhowaado shay laga jecayl badan yahay mi waxaan ku waajibay u leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacam, marka waa salaaddii iyo zakadii. Waxaa lagu sii daray cumuum ahaan diinta dhammaanteed qaata, nabiga u dhega fududaada, wa atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, wa rasuulahu, rasuulka Ilahay ateeca. Ninkii qofka Ilahay rasuulka adeeca waa liibaane maarta. Liibaanta runtaahay waa meeshaas weeyaan, waa taacatullah wa taacatu rasuuli. Marka nolosha iyo xayaatada dhammaanteed qofka inuu ku dhiso daacatullahi iyo wa daacatu rasuulihi, Ilahay adeecitaankiisa iyo rasuulka adeecitaankiisa. Wa atiicu llaha, Ilaahay ateeca, wa rasuulahu, rasuulkan adeeca, u dhaga fududaada, waxay amraan sameeya. Wallahu, Ilaahayna, khabiirun, kii xog ogaal u ah weeyaan, bimaa tacmaluuna, wax alla waxaad samaynaysiin. Ilahi subxaana wa tacala wax ka qarsoon ma jiro subxaana wa tacaala. Wallahu khabiirun bima tacmaluun, fiihi targhiibun wa tarhiib, labadaba ayaa ku jirto. Ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecda ee arrintaasi ku dhimata, khayraad fara badan buu sugayaaho. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey waa ogyahay jala wacala, ka lumin maayo, mithqaala dar laga lumin maayo. Laakiin qofkii Alla iyo rasuulkiisa khilaafay ee waddadooda ka baxay, asna ha ogaado, wallahu khabiirun bima tacmaluun, waxaad samaynaysiin Ilaahay kama qarsoona subxaana wa tacaala, oo waa idin qabanayaaho, kama fogan kartiin Ilahay jala wacala. Maxaa yeelay xoogaal buu u yahay laba dhinaca. Marka ayaddu waxay wadataa khatimitaankeedu targhiib iyo tarhiib bay wadataa labadiiba. Dhinacna maaragtay way cabsi gelin, dhinacna ma garanaysaa bishaaro ayay u tahay dadka ahlu istiqaamada ah. Qofku siduu Ilahay ula dhaqmo subxaana wa tacaala ayay ku xiran tahay had iyo jeer, iyo siduu maaragtay rasuulka calayhi salatu salaam waddadiisi ugu daydo. Daacatullah iyo daacatu rasuulna waa mutalaazimaan. Qofka doonaya Alla inuu adeeco, waddo uu ku adeeco Alla ma jirto ila min khilaali rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, ila min khilaali taacati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ilahay rasuulkiisa adeecitaankiisa wadadeeda mooyaane waddo kale maarata Ilahay ku adeeci karayo malaha subxaana wa tacaala. Saasaa Qur-aanku hada jeer ayuu maarata mutalaazimaan isaga dhigaa. Wallahu khabiirun bima tacmaluun, Ilahay waxaa samaynaysiin kii xaqiiqadooda iyo guntooda iyo runtooda og weeyaan subxana wa tacala, kama ka qarsoona. Alam tara ila aladiina tawallow qawman gadiba Allah, ayaddan laga bilaabo ilaa suuradda dhammaadkeeda waxaa la galay darsiga la yidhaahdo alwalaa walbaraa ayaa la bilaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta oo Alla jecel, rasuulka jecel calayhi salatu wasalaam, aladiina yutiicuuna Allah wa yutiicuuna arasuul, Alla iyo rasuulkiisa dadka adeecayahay waa dadka muuminiinta jecel weeyaan. Ayagana u heeliyaan, ayagana la jecel yihiin, ayaga isla qaldiyad yihiin. Cidda daacadda Ilaahay iyo daacadda rasuul ka baxdana, qolada Ilaahay xadkeeda goyday ee gaalada Yahuud iyo Nasaara ayay maaragtay xiriirkoodu iyo jacaylkoodu kooxdaas ku xiran yahay. Dadka marka laba xisbi baa loo qaybinayaa, xisbu shaytaan iyo xisbullah ayaa loo qaybinaya, ma garanaysaa? Labaas sida weliyullah iyo weliyu shaytaan dadku u qaybsamaan, sidaas oo kale ayaa loo qaybinayaa. Bini aadamku waa labadaas weeyaan. Waana meesha lagu kala tegayo aayad suuradda, ma garanaysaa, lagu khatimayo maaragtay aayaadka ka mid ah. Habab Qur-aan kala duwan usluub buu leeyahay oo isticmaalo axyaanan marka uu doonayo inuu waxyaalaha qaarkood Qur-aanku inoo sheego. Ilaahay subxaana wa tacala usluubaadku ina barayo usluub istifhaam, su-aal ina la weydiiyo say maskaxda bani aadamka u dhaqaaqdo. Waxay ka mid tahay su-aasha iyo weydiinteedu usluubaadka cilmiga lagu gudbiyey ka mid tahay, Qur-aankuna ma garanaysaa u isticmaalayo. Hadda waxaan arki doonaa khilaal inta laga hadlayo masaladan Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiisa in laysku jeclaado, muuminiinta loo hiiliyo, la jeclaado Ilaahay awliyadiisa, la necbaado acdaada Ilaahay, cadowga Ilaahay la necbaado. Leannahu ciddii Ilaahay jeclaataa cidduu jeceliyu jeclaadaa, ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan jeclayna Ilahay cidduu necbiyu jeclaadaa. Marka maadaama masaladaas masala aasaas ay tahay, usluubaad kala gedisan baa lagu soo bandhigay, tawkiidaat, tambiihaat, istifhaamaat, usluubaad kala duwan ayay aayaddu maaratay kusoo gudbinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka soo socda uu noogu soo gudbinaya jala wacala. Ilaah wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina tawallow qowman gadiba allahu calayhim. Alam tara, soo ma aragtid, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam? Ru'yadan ka dhigayna hadda ru'ya albasariya ama ru'ya cilmiya laba la dhigi karaya. Alam tara, soo ma aragtid, Miyaadna arkaynin, indhaha soo kuma haysid, ila aladiina kuwa tawallow jeclaadeen, ka weli dhigteen, hiilka iyo hooga siiyeen, qowman dad, hiil iyo hoo siiyeen qowman dad, qoomkaasoo qadiba allaahu alla uu carooday calayhim dushooda. Maa hum ayagu ma aysan ahaanin minkum adinka, idinkama tirsana adinka, walaa minhum ayagana kama tirsana, kooxda alla u caroodana kama tirsana. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, cala alkadibi been dusheed bay ku dhaaranayaan, wahum yaclamuuna xaaladda ay dhaaranayaan, hum yaclamuuna ayagoo garanaya maarta xaalka waqtiga ay dhaaranayaan ayago ay og yihiin, yaclamuuna way garanayaan. Acadda allaahu alla wuxuu u diyaariyey lahum ayaga si gaar ah cadaaban, cadaab weyn, cadaabkaasoo shadiidan ee daran. Inahum ayaga dhab ahaantii saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyey, ay yacmaluunahu kuwa sameeyey ay maarta aad bay u xumaadeen buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum dhaaryaalku ay dhaaranayaan, wayaxlifuuna cala alkadib, maxaa keenay been ku dhaartaan? Ittakhaduu way samaysteen aymaanahum dhaaryaalkooda junnatan gaashaan ay isku aadiyaan ay ku gambadaan, dadka ay ku nesarcaadiyaan ku siraan ayay ka dhigteen. Fasaduu way jeediyeen, fa bisababi dalik arrintaa daraaddeeda ayay saduu jeediyeen can sabiili illahi, ilahay jidkiisa dadka ka leexiyeen. Falahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab weyn, cadaabkaasoo muhiinun ee ihaaneeya ee dulleeya maarta dulli dulli ku rida ayay leeyihiin. Lan tugniya canhu amwaaluhum, xoolahooda waxba u tari maayaan, walaa awlaaduhum carruurtoodana waxba u tari maayaan. Lan tuqniya anfici mayso canhum ayaga xaggooda amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum carruurtooda min allahi min cadaab illahi wa ciqaabih, ilahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa shay waxba uga tari maayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta dadkeeda weeyaan, dad naareed. Hum ayagu fiiha naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna weligood ku waarayaan. Goormay ku waarayaan? Yowma yabcahuhum allahu jamiica, marka ilahay soo saarayo dhammaantood iyagoo dhan. Aayaadka marka waxay ka hadlaysaa aladiina tawallow qowman ghadiba allah, dad ilaahay u carooday, dad maarata weli ka dhigtay. Alweli walwilaaya wa waliyu lmar'a, hadaan idhahna haween gabadha weligeedii, maxaa uga jeednaa? Casabadeeda iyo qaraabadeeda. Ninkana weli waa soo manina. Marka waxa weeyaan weli waa ciddii cidda ma garanaysaa mas-uulka ka ahba waa loo isticmaalaa. Weli bimacna naasir waa gargaare, gacansiiye, bimacna almaxaba waa jacayl. Asalka wilaayadu waa jacayl weeyaan, jacaylka qalbiga asaas u ah maarta inaad jeceshahay ee ma garanaysaa gahiil iyo hoos saa darteed siinaysid, wixii ku dhaca aad ka naxaysid, dhib hadduu ku dhaco, soo sax maaha, hadday wanaag helaan aad ku farxaysid. Qofkaasaa maarata qofka weliga kuwa waa saas weeyaan, qofkaad maarata jeceshahay noocya lagu yaqaan. Marka madaahir bay leedahay badan bay leedahay wilaayada. Qofkan aad jeceshahay ka muujinaya inaad isku daydo inaad la mid noqotid, inaad isku dayadid maarata inaad sidoo kale u libasatid, inaad isku daydid inaad magaciisa la baxdid, inaad waxyaala fara badan baa tusinaya, calaamad u noqon karaya ee madaahir maxaba tusinaya. Laakiin jacaylku waa qalbiga, waxyaalaha madaahirtaasina waxa weye waa dhididkii ka soo baxay qalbiga wixii ahay, ma garanaysa. Weelkan haddaan biyo ku shubno, biyo ay qoyan yihiin, maarata dhexyadu ka dhididaya soo ma, weelka uu ka dhididaya. Marka dhididkaas wuxuu ku tusinayaa biyaha ku jiraahay inay qabow yihiin. Marka waxa weye suluukiyaadka iyo dhaqanka waa dhididka ka soo baxaya weeyaan. Kullu inaa'in yandaxu maa fiihi sida la yirahdo, weel kasta waxa ku jira ayuu dhidida, saas oo kale weeyaan. Madaahir bay leedahay lagu garan karayo, laakiin waa jacaylka qalbiga asaaska u ah, ma garanaysa, wilaayada waxa la yirahdo qofku qalbiga uga jeceliya. Marka rasuulka naga calayhi salatu wasalaam dadka la joogay ee munaafiqiin baa ku jireen. Munaafiqiintaasi waxay jecel yihiin oo ay gacansaar la lahaayeen cadowga ilaahay iyo cadowga rasuulka oo Madiina deganaayeen. Yahuud baa deganeed. Qur-aanku soo sheegay samaacuuna likadibi samaacuuna liqawmin aakhariin, waa jawaasiis meesha fadhiya, dad kale wax u dhegaystaan. Nabigay la joogaan calayhi salaatu wasalaam. Markay rasuulka la joogaan inay muuminiin yihiin oo toosan yihiin bay ma garanaysaa tilmaamaya. Nooc ka mid a basharka noocaas ka mid ah jira, markuu la jooga meesha khayraadka fadhiya, laakiin ateenadiisa taagan maarta, cid kale waxu tabinaya inta meesha fadhiyo. Waa dadka la soo hadhowt markuu u tago ayuu leeyahay, ma garanaysaa, saasay samaynayeen, waxaasa ku waa ku jeesjeesaynay, ma garanaysaa, waa ku ciyaaraynay, adinkan idinka mid nahay, ma garanaysaa, kuwaan waxa fahmi karin weeyaan. Qofkii la fadhiya waxay moodayaan inuu ayaga ka mid yahay, oo dad masaakiin oo waxba kala garan karin, daraawiisha waxbaan fahmaynin karin weeyaan.
Qur-aanku marka waxa weeyaan noocaasi ayuuna barayaa dadka khatarta ay leeyihiin, laakiin xukunka sharcigana waa la sheegaya maarta, waxaa xukunka sharciga ay leeyihiin iyo mowqifka muuminiinta inay iska taagaan looga baahan yahay, iyo in la isaga digo. Yani masaladaas, masalada maaragtay tawali lkufaar inay tahay masala ridda, ayaddu qur-aanka si cad bay u sheegaysa ayadan inay tahay masala asalkeedu ridda, inay masala tahay ridda, leanna cadaabka loo sheegay waa cadaabka kufaartu gelayeen weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: alam tara, sooma aragtid, indhaha soo kuma haysid, kuma muuqato, soo kuma muuqato, ila aladiina kuwa tawallow ka weli yeesheen, soomaada arag. Alam tara, soomaada arag, ila aladiina kuwa tawallow ka weli dhigteen, qawman dad bay ka weli dhigteen. Qawmankaasi marka rag bay ku xiran yihiinoo gacan saar la leeyihiin, ay jecel yihiin, hiilkooda iyo hooga ay siiyaan. Kolaas maxay yihiin marka? Su-aal: man hum haulaai alqawm? Ilahay baa sifeeyey subxaana wa tacala si loo caddeeyo. Qawman lagama keliya lama dhihin. Qawman waxaa lagu sifeeyey, lagu tilmaamay ghadiba allahu calayhim, waa qora ilahay u carooday subxaana wa tacaala. Markaan idhahno marka ghadiba allahu calayhim, qur'anka saas fasiraya. Man hum aladiina ghadiba allahu calayhim? Qur-aanku yahuud buu ku sheegay. Asaas yahuud baa waa qorada loo carooday, ma garanaysaa? Waduribat calayhim adillatu walmaskanatu wabaa'uu bighadabin min Allah buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Nabiguna suurat alfaatixa markuu fasirayay waxa weeyaan hayr almaqduubi calayhim, almaqduubi calayhim hum alyahuud buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kooxda loo carooday waa yahuud buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka yahuud iyo wixii la caqiide ah dhammaantood oo qadabka alle ku dhacay, waxaana loo leeyahay qadab ayagoo xaqay garanayeen. Nasaaro waxaa la yidhaahdaa addaaluun, kuwa lumay baa la yidhaha maarta. Qur-aanku in badan buu ku sifeeyey wasfiga dalaalka ah, ma garanaysaa? Laa taqluu fi diinikum waa tattabic hawaa qowmin qad dalluu min qablu wa adalluu kathiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Kooxdaas waa nasaara qur-aanku ku sheegay, ma garanaysaa? Ahlu dalaal buu ku sheegay. Yahuud marka laga hadlayo ayaga waxaa la yidhaha ahlulghadab weeyaan, ilahay u carooday subxaana wa tacaala. Waxay markaa kula duwan yihiin yahuudi, ilaahay subxaana wa tacaala markay caasiyeen oo xaqa diidayeen jahli uma geyn sida nasaaro kale. Ayagu waxa weeyaan way yaqaaneen xaqa, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, carruurtoosay u yaqaaniin oo kale nabiga si ka badan bay u yaqiineen calayhi salaatu wasalaam. Waxay u yaqaaneen inuu xaan nabigu yahay xaq ilahay soo dejiyay subxaana wa tacaala, maalinna kama qarsoonayn. Waxa ma garanaysaa? Marka way ogaayeen, laakiin maxaa u diidayey? Xisaabaad kale u diidayey, xaasidnimo iyo xaqdi iyo seecidan reer bani Israiil nabi looga dhigay iyo si kale ilahay soo cid kale u doortay subxaana wa tacaala, lianlaa yaclama ahlu lkitaabi anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illah wa ana alfadla biyadi illah yu'tiihi man yashaa. Kusoo marnay ilahay ciduu doono u doorto subxaana wa tacala. Allahu aclam xaysu yajcalu risaalatah, ciduu u dhibaasaa garanaya. Marka afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam allah uma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluhu buu leeyahy. Jahli maayo, markay fahmeen ka bacdi ayay kitaabka ilaahay bedelayaan subxaana wa tacaala. Ilahay naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Waa dhulmi meesha ugu weyn weeyaan, kalaamka ilaahay qof garanaya inuu maaragtay haddana u bedelo kitaabka ilahay. Marka nimanka yahuud waxa weeyaan waa sifadoodu waa sifatu lqadab, ilahay u carooday subxaana wa tacaala. Suuradaha soo socdana waaba isdaba dhigi doonaan maarta. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman qadiba allahu calayhim qad ya'isuu min alaakhirati kama ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuur ayaa ma garanaysaa. Suuratu xashr laftigeed way ka hadlaysaa, suuradda ku xigtaan mumtaxina ayada way ka hadlaysaa. Marka suurada waa isdaba dhigi doonaan kooxdaas sifaadkooda in lasii caddeeyo suurada soo socda hadii ilahay idmo subxana wa tacaala. Kooxdan say u jecel yihiin yahuud u jecel yihiin, suuratulxashr baa tafsiirinaysa. Say u jecel yihiin, ma garanaysaa? Iyo say ma garanaysaa, waa idin gargaarayna, waa idin gacan siinaynaa, godkaan idinla gelaynaa, soo sax maaha? Say oranaya qur-aanka ilahay buu ka hadli doonaa subxaana wa tacala, meesha gashiin baa idinla gelaynaa. Kooxdaasi marka kooxdaa weliga ka dhigto jecel oo gacan siiya, nabigeeda fariisanayaan, waa u imaanayaan, muslimiintay la joogaan, muslimiintay ku tirsan yihiin. Waxa weeyaan dumar muslimiin hadday ay qabaan, qaniimada wax laga siiyaa, safka hore ay ku jiraan, muslimiintay la qorshan yihiin. Shareecada islaamka lama dhihinin, ma garanaysaa, qalbigooda inta la baaro oo microbe la qaato, maarata qalab la qaato lagu baaro, iimaan maa idinku jira mase iimaan baa idinku jira, shay baarka hala geeyo lama dhihin. Shareecada islamka ma ogola taas. Daahirkaa la xukumaya, dushooda sare iimaan bay sheegteen, iimaankaa loo daynaya. Laakiin maxaa ka dambeeya maalinta qiyaamada? Rabba asagaa og subxaana wa tacaala, asagaa kala saaraya oo quluubta daalacda, lama siri karo ilahi subxana wa tacala. Ayaadku waxay ka hadlayaan adduunyada say muuminiinta u siraan iyo waxay ka faa'iidaan.
Aakhiro inaysan dhici karinin kiiskooda inuu soconayo Alla ay siri karayaan. Laakiin adduunyada waxaana la yidhi inamaa naxkum bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Dadka qalbigooda inaan baarno iyo inuu cudur nagu dhaco oo idhahdo kani maaha, rubama inuu munaafiqa dhici kara, kani ma garanaysaa, maxaa ku geysta adiga? Dadka ma garan karaysa cidi munaafiq, cidaan munaafiq ahayn Ilah ba garan karaya subxana wa taala. Qofku hadduu daahirka sheegto, xukunka daahirkaan ku xukumaynaa ilaa uu ka muuqdo wax shareecada islaamka lagu xukumo, ma garanaysaa qofkaani oo waan toos gaara. Laakiin Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam safka hore ku jiraan. Cabdullahi ibn Ummi Salool oo ra'iisu yani ra'iisu munaafiqiin ahaa, nabigu ma dilinin, xoole uma diidinin, haweentu waa kaa furan tahay kuma dhihin nabigu alayhi salaatu wasalaam, leanna munaafiqaata ma dhihin. Gabar muslimada u qabay, soo maa safka muslimiinta ku jiray, waxba xoolaa ka qaadanayay. Marka qaacidadu waxay tahay dadka qulubtooda man dilaacinayno. Afalaa shaqaqta qalba xataa taclam ma fi qalbi, afalaa shaqaqta qalbahu, rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka dadka daahirkaan ku xukumaynaa ayaa lagu xukumaya. Dadka waxaa qaarkood ku dhacay waswaas aayaadka markay akrinayaan, waxaa u kala bixi weysay inay kala saaraan xukunka caamka iyo xukunka khaaska ah. Masaladu waxa weeya masala marka laga hadlayo munaafiqiinta waa xukun guud ahaaneed weeyaan, laakiin masalatu ashkhaas marka loo yimaado, shakhsiga loo yimaado, waa masalo gaar ah weeyaan. Qofku waxa u baahan yahay inaa boqol in la hubsado inuu qofkaani ereyga inuu ku xaqiiqoobay baa loo baahan yahay, mawaanicdii meesha ka baxaan. Laakiin daahirkiisa dadka daahirkooda u daynaya, dushooda sare ayaan u daynaya. Qofka islaam sheegta, islaamka lagu og yahay, asalku waa baqaa'u maa kaan calaa maa kaan, shay baa asalkiisa baaqi ku noqonaya. Laakiin masaladu xukunkeeduna sharciga ahi waa saas weeyaan. Masale maaragtay masale ridda ah ayaa laga hadlayaa. Ilahay leeyahay: alam tara ila aladiina tawallow qawman ghadiba Allah, miyaadan arkinin ka waran kooxda qoro Ilahay u carooday, yahuud ah, ka dhigtay maaragtay saaxiib hiil iyo hoos siinaya, kooxdaa ka waran, miyaadan arkin baa laleeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa hum minkum, maadi oo tacmal camal laysa weeyaan, humtaas waa isimkeedii. Maa hum ayagu ma aysan haanin, minkum adinka, horta adinka kama tirsana, leanna waxa weeyaan maxaa looga tirsadaa muuminiinta? Maxaa lagu soo bira? Iimaan. Iimaan ma laha, iimaankii hoose ma jiro, dusha saray muslimiinta kala socdaa. Laakiin haddaad doonaysa muslimiinta qofkii kusoo ba waa inuu muumin yahay dhaahiran wa baatinan, kor iyo hoos waa inuu muumin yahay, waa inuu muslim yahay kor iyo hoos. Laakiin kooxdaani maaragtay koox iimaan ma jiro, qalbiyeed ma laha. Yaa ogaan kara? Allah subxaana wa tacaala asaga ayaa soo dejinaya aayaadkan, liannahu Ilahay asagaa og subxaana wa tacaala. Maa hum minkum, maa hum ayagu ma aysan ahaanin, minkum adinka idinkama tirsan horta waa mid, walaa minhum kooxda alle u caroodana kama tirsana. Yahuud ninka doonaya inuu ku biiraa nasab ahaan baa hortaba loogu biiraa sidoodaba, waa mid weeyaan oo nasab lama aha. Niman maalkale banaanka soo dhigtay yahuudnimadooda iyo kufrigooda banaanka u yaala, niman banaanka wax soo dhigtana ma aha. Marka maxay yihiin haddaysan adinkana ka tirsanayn, ayagana ka tirsanayn? Waa mudabdabiina bayna dalik, dhextaal weeyaan, maalinba game bay ciyaaraan, meeshay wax u dhacaan nacfiyiin weeyaan. Ma waxa weya xoogaa yaroo adduunye ah ayay maaragtay geymam la ciyaaraano, maalin baa weji baad ku arkaysaa, maalin baa meel ba u soconaya. Waa neefku nabigu ku shabahay neef, ma garanaysaa, neef ma garanaysaa cararay oo lumay, marna xoolaha dhinacaana mar u ordaya, dhinacana marna u yaacaya, sidoo kale weeyaan. Mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa. Saa darteed bay ka khatarsan yihiin yahuud, waa ka khatarsan yihiin. Maxaa yeele gaalka cadi waaba loo jeedaa, banaanka iskeenay, midka ku dhex duugan muslimiinta oo cawraadkooda og. Soomali waxay yidhahdeen tuug kula yaala ayaa tabtaa yaqaana, tuug kula fadhiya, yani kula jira, kula nool ayaa tabtaa yaqaana, leanna meeshaad wax dhigatay xataa meesha wax ku qarsatay waa ujeedaa, kula nool yahay, soo ma? Marka kooxdan way ka khatarsan yihiin kooxaha maaragtay banaanka muslimiintu iska ilaalinayaan, leanna gudahay ku jiraan. Alcaduw daakhili, gudaha kan ku jiraa waa ka khatarsan yahay cadowga banaanka ah. Ilah wuxuu leeyahay: maa hum minkum walaa minhum wayaxlifuun, way dhaaranayaan. Waawdaa istinaafi hadda ka dhigaynaa, xaaleeyaa jira. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan kooxdaasi munaafiqiinta ah, cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, walxaal hum yaclamuun, markay beenta ku dhaaranayaana xaaladdaas ogyihin bay leeyahay subxana been sheegayaan. Saddex waxyaaloodba aayadda fiiri, saddex waxyaaloodba u fiirso: waa dhaar, waa been, iyo been uu og yahay inuu been sheegayo qofku, soo sax ma? Saddex waxyaalood ma ayay isku darsadeen. Saddexdaas waxyaalood nin Ilaahay qalbigiisa cabsidiisa ku jirto kama dhacdo inuu isku darsado.
Qof waa dhici karaa been inuu sheego, soo sax ma? Been sheeg waa dhici karaysaa, laakiin hadduu been sheegayo beenta kuma dhaaranayo, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay uu ka baqayo subxaana wa tacala. Lakin been waa sheegi kara qof, been waa ka dhici karaysa. Dhaar inuu qofku iska inuu dhaartona waa dhici karaysaa qofku asagoon been sheegayn, waa banaanta. Qof aan been sheegayn xaqiiqan oo ku dhaarto, marka qaar bay inay waajib noqoto dhici karaysaa, sida markhaati oo kale haddii ma garanaysa baq furayso inuu dhaartona qof waa dhici karaysa. Qof waxaa dhici kara inuu dhaarto isagoon ogeyn, sidaas u malaynaya. Nabigu salaadda markuu dujiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixeynka, xadiis Dulyadayn, markuu rasuulku calayhi salatu wasalaam laba ragcad dujiyey salaadda afarta ahayd, ayaa lagu yiri Adulyadayn wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, salaada ma hilmaantay mase waa soo gaabisay?" "Lam ansa walam aqsur," buu ku yidhi. Mana hilmaamin mana gaabin buu yidhi. Lamana gaabin bu alayhi salaatu wasalaam, mana gaabin mana hilmaamin, leannu sida asagu markaa uga muuqatay weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku shay uu malaynayo asagaa sidaas la ah, waa dhihi karaa arrinku waa saas, waa sidaan ma aaminsanahay, kuma laha dembi, kuma laha arrintaas. Laakiin mushkilad waxay ka dhacday inaad dhaaratid, beenna ku dhaaratid, inaad been sheegtana aad og tahay, inaad been sheegaydona waad og tahay, ma garanaysaa, kaama qarsoona arrintaasi. Waxa weeyaan marka waa calaamadihii munaafiqiinta weeyaan. Qofku markuu been sheegayo, been inuu sheegayna og yahay oonu kusii dhaaranayo, Rabbigo ku dhaaranayaan qaymo ka lahayn agtiisa macnaheedu weeyaan. Ilahu saasuu rumaysnayn oo qaymo ku lahayn, waa istihzaa billah, ilah ku jeesjeesayo subxaana wa tacaala. Laannahu hadduu cadamo Alla agtiisa ka leeyahay, asagoo been og been kuma dhaartay, magaca Ilahay kuma dhaartay subxaana wa tacaala. Munaafiqiinta marka sifaadka iyo calaamadaha ay leeyihiin waxay tahay dhaarboobka iyo been ku dhaarashada ay istiraatiijiyad ka dhigteen ay ku gambalaan. Ninka muuminka ahi haddii loo dhaarto, waxa weeyaan waa lagu keliyaa dhaarto. Wuxuu leeyahy: "Wallahi ninkan qof ku dhaarta maxaa ka dambeeya? Ilahay magaciisa kugu dhaartay subxana wa tacaala." Ibliisa u dhaartay sooma Nabi Aadam markuu yiri: "Waqaasamahuma inii lakuma la min annaasixiin," buu yiri. Maarta waa u dhaartay Aadan. Marka waxa weye wuxuu qaadan waayey wax makhluuq Ilaahay ah oo Ilaahay dhaar maaragtay ku gala inuu been sheegayoba, maskaxiis walis maba soo gelinba maarta. Marka waa u dhaartay, Ibliis u dhaartay. Muminiintuna waa noocaas oo Ilaahay maadaama subxaana wa tacala agtooda ku weyn yahay, waxaa laga yaabaa in maarata ninkii u dhaarta ahlan wasahlan yidhahda maarta. Walidaalika dhaartu waxay u ahayd gaashaan bay u ahayd iyo istiraatiiji ay maarata wax ku fuliyaan ay ahayd. Sidaa darteed Qur-aanka munaafiqiin markuu ka hadlayo, wayaxlifuuna billah wayaxlifuuna lakum wayaxlifuuna wayaxlifuuna, Qur-aanka badan buu badinayaa xilfiga. Marka dhaartu waxay u ahayd gaashaan bay u ahayd, waana masale khatiir ah weeyaan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, wahum yaclamuuna, ayagoo garanaya, xaal ay yihiin kuwa garanayo og oo la socda arrintaasi marka ay beenta ay ku dhaaranayaan. Marka waxay u malaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan maarata u qaban doonin, maadaama muuminiintu ay siri karaan, laakiin Alle xaggay ka gelayaan subxaana wa tacaala. Saas darteed buu Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilah jala wacalaa wuxuu leeyahay: acadda Allahu lahum cadaaban shadiida. Rabbi kama fakan karayaan, kama maarata beentuna ma u soconayso alaagtooda. Acadda Allahu, Alla wuxuu diyaariyey, lahum ayaga cadaaban, cadaab buu u diyaariyey. Cadaabku nakira tadullu calaa cadama, cadaab maarata marra aan caadi ahayn. Markaasaa waliba lasii sifeeyo, cadaabku waa shadiid. Cadaabkan mar waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay cadaab weyn, mar inuu yahay shadiid, mar mid ihaanaysta inuu yahay, mar midka ku waarayana inuu yahay. Intaasi fiiri, cadaabka lagu sifeeyey, lagu tilmaamay, waxay kutusinaysaa masaladu ridda inay tahay, inaysan maarata cadaab oo qof iimaan leh uusan gelayn inuu yahay maarata ayay kutusinaysaa, oo ridda ay tahay, masalatu ridda masaladan. Acadda Allahu, Alla waa diyaariyey, lahum ayaga wuxuu u diyaariyey si gaar ah, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo shadiidan oo daran buu u diyaariyey. Markaasa Ilahi wuxuu daba dhigay: inahum saaa maa kaanuu yacmaluun. Allah xumaa waxa ay sameeyeen. Waxaan qof ka suurtagal ah ama iimaan qalbiis ku jiro waxuu suurtagal aan ka ahayn marna ayay sameeyeen. Inahum ayaga dhab ahaantii saaa waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna, waxay sameeyaan baa xumaaday, ay sameynayeen maarta adduunyada intay joogeen ayaa xumaaday. Ay aladii kaanuu yacmaluunahu fi dunya. Masalada Ilahay ma dulmin, camalkoodii baa ku galeen cadaabka muhiinka ee cadaabka ihaanaysanaya, cadaabka daran. Waxa weye dulmi ma ah, laakiin waxay la sameeyeen baa maarta ayaa cadaabkaani ka dhashay oo munaasib u yahay. Waxay sameeyeen, maxay sameeyeen? Ittakhaduu, way samaysteen, aymaanahum, dhaaryaalkoodiiba waxay ka samaysteen, junnatan, gaashaan, Dhaartu waxay u noqotay gaashaan ay isku aadiyaan. Maxay ka gaashaamanayaan? In gaalnimadooda la xukumo, in la yidhaha waa gaalay ka gaashaamanayaan. Sax ma? Muuminiin baa nahay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah buu leeyahay, waxa weeyaan waa muslimiintu ka mid yahay, waxa weeyaan hada gaashaan buu yahay. Marka dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo waa la ilaalinaya, leannu daahirka waa og yahay in daahirka la xukumayo. Gaashaan marka nidaam ahaan iyo xukun ahaan ayuu maarata gaashaan buu ka dhiganaya. Sidoo kale ittakhaduu aymaanahum, waxaa jira qiraal la akhriyo ittakhaduu iimaanahum bikasri lhamza la yihahdo, ittakhaduu iimaanahum. Markaas waxay noqonaysaa iimaanka ay sheeganayaan ayaa waxay ka dhiganayaan gaashaan. Iimaanka ayay gaashaan ka dhiganayaan, leanna waxaa la xukumayaa muslimnimadooda ayaa la xukumaya, iimaankoodu marka waa gaashaan weeyaan. Hablaha ama gabdhaha xaasaska islaamka bay qabaan, sekadii baa wax laga siinaa, waxa weeyaan khaniimadii wax ku leeyihiin, mu'miniintay maaragtay la qorshan yihiin, ayagay hiil la yihiin. Intaasi dhammaanteed waxaa keentay inay dhaaraha beentaa sheegaan. Dhaartaasi marka inay ku qaraabtaan bay doonayaan dusha sare maarta, gaashaan ay ka dhigtaan maarta, dadka muslimiinta kale ay ku siraan ayay doonayaan. Ittakhaduu aymaanahum dheh ama ittakhaduu iimaanahum dheh, iimaankooduna gaashaan bay ka dhiganayaan, dhaartooduna gaashaan bay u tahay ay isku ilaaliyaan. Sida qofku gaashaanka hubka isaga ilaaliyo. Nimankan haddii ay san dhaartaas iyo beentu aysan sheegi lahayn, waxa weyan waa lala dagaalami lahaa sida gaalada kale loola dagaalamayo. Gaala sariixa bay noqon lahay, soo ma? Waa la dili lahay, waa lala dagaalami lahay, mowqif gaalnima la iska istaagi lahay, xoolahoodu qaniimay noqon lahaayeen, banaanka muslimiinta uga bixi lahaayeen. Laakiin kooxdan markay muslimiinta hore hoos usoo galeen, waxa weeyaan ayagu waxay leeyihiin muslimiintii bay ku dhex jiraan, marka gaashaan buu u yahay horta ay ka dhigteen. Ittakhaduu waxay samaysteen buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala aymaanahum, dhaaryaalkooda, junnatan, gaashaan bay ka dhigteen. Hadday muslimiinta ku dhex jiraan shar bay wadaan oo propaganday wadaan. Ninka waxaa laga yaabaa meeshaan jooga in la yiraahdo, inaad tiraahdo mahaysaba ma garan karta qalbigiisa, maad garanaysaa nin nasiix oo daacada inuu yahay, inuu kusoo ag fariisto oo maaragtay waxyaalo fara badan diinta kamid ah oo kuu qoonsado. War nin yahow, jihaadka hala aado haddii la yiraahdo, wuxuu leeyahay nin yahow maanta waa kulayleh, abaar baa lagu jiraahe, adigu markii aaranka la gaaro oo khayrku soo do-o barwaaqada la gaaro, nin yahow jihaade hadda ma garanaysaa, laa tanfiruu fi lxar, ha bixinina waqtigan, waqti la socon karo ma aha. Xoogaay sadaqa ha la bixiyo haddii la yidhaahdo, war nin yahow waxa weeyaan xoolo waa kugu yar yihiin, islaanta iyo xaaska iyo ayaa xaq u leh, bal ayaga sii, ma garanaysaa. Haddii la uu yidhahdo war kaale dacwada iyo diinta ilahi aan soo faafine, war waxa weeyaan marka bisha dambaan tegi doonaa u kaadi inuu yidhahdo, ma garanaysaa. Soo ma intaasoo usluub bay leeyihiin aan muslimiinta ku dhex nool yihiin, ay islaamka dadka maaragtay uga jeedinayaan, ay kor caqaba ku yihiin, leanna waa dhex fadhiyaan muslimiinta ba dhex fadhiyaan. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fasadduu, way jeediyeen, hayrahum, yani dadka kale waxay ka jeediyeen, can sabiilillahi, ilahay jidkiisa subxaana wa tacaala. Jid gooyaal waay waddada fadhiistay oo dadka xaqa u qoonsanaya weeyaan. Fasadduu can sabiilillah falahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, muhiinun ee wax ihaanaysta. Awal cadaab shadiid soo maahay, hadda cadaabka waxaa la yidhi waa ihaano. Waxaa dhici kara cadaab in qofka la cadaabo ama dhibaato lagu dhibo, lagu ciqaaba dhici karaysa, laakiin ciqaabka aan lagu ihaanaysan waa dhici kartaa. Nin haddii wejiga laga garaaco iyo haddii dhabarka laga garaaco laba waa la ciqaabo soo maha? Dhabarka haddii laga garaaco waa lagu ciqaabo, laakiin haddii wejiga laga garaaco ihaana la socota, waana lagu ciqaabay, waana lagu ihaanaystay. Habka loo ciqaabaya wuxuu yahay hab ihaano, siday kitaabka Ilaahay u ihaanaysteen iyo ma garanaysa Ilaahay cadamadiisa u ihaanaysteen iyo siday beenta u sheegeen, cadaabkoodu waa ka daran yahay gaalka caadiga sida loo cadaabayo maalinta qiyaamada. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar buu Ilahay yidhi. Ayagoo naartu naar qabow ma lehe, Ilahay naga badbaadsiye, meel qabow ma laha, laakiin meelba meesha kasii hooseedoba, dabaq dabaq ka sii hooseeyo waa kasii ciqaab badan yahay. Sababkaas ay waxay leeyihiin dabaqa ugu hooseeya bay leeyihin, fi darki alasfali min annaar walahum cadaab muhiin. Waxyaalaha ay difaacanayaan oo ay dheer dhaarta beenta ah iyo iimaanka beenta ah ay ugu ordayaan dhammaantood waa adduunye jacayl weeyaan. Xoolahaas ay ulaashadaan dadka qaarkood. Cabdullah bin Ubay bin Salool oo kale, sida riwaayadaha saxiixa ay kusoo aroortay, waxa weeyaan iimaanka waxaa u qoonsaday, iimaanka u diiday, uu ogaay nabigu inuu iimaan yahay. Maxaase keenay inuu munaafiq noqdo, dhex fariisto muslimiinta? Wuxuu arkay tolkiisii oo ka tegey oo islaamka wada galay. Tolkana odayba u ahaa. Marka nin oday weyn tolkiis kama hari karo, soo ma? Waxa weeyaan iimaankana ma ogola.
Oo nabiga waa xasdayaa oo xaqdiba u qabaa, si oran jiray Sacad nabiga, ayadoo in la boqro la rabo oo caano lagu daadiyo la doonayo, ayaa Allah ku soo saaray oo reer Madiina ku keenay oo ma garanaysa Ilahay dadka kugu walaaleeyey. Markaasuu arrintaas ka xanaaqay buu ya Rasuul Allah. Xanaaq uu ka qabo, xaasidnimo. Nin waxaa jira ku og inaad xaq ku taagan tahay, laakiin waxa weeyaan wuxuu ku meelo kale ka aalaynayaaho xaasidnimo uu kuu qabo iyo xiqdi uu ku qabo, makii baan rumayn karaa buu kuleeyahay. Marka waa maangaabnimo weeyaan. Marka odagan Cabdullahi bin Umar Salool iyo ragga lamidihii way ogaayeen nabigu inuu run sheegayo calayhi salaam, xaqna uu yahay way ogaayeen, laakiin maxay usoo dhex galeen oo muslimiintu dhex fadhiyaan? Waxa weeyaan madaxnimadii, mansabnimadii, odaytinimadii, xoolaha, reerkiisii iyo waxa weeyaan ayaa isu saaran. Marka wuxuu doonayaa laba game inuu ciyaaro, dhinacna isu tusiyo inuu muslim yahay oo muuminiinta ka mid yahay, dhinacna gaalnimadiisii wataaho qob moos buu udhigayaa nabiga iyo dacwada iyo diintaba. Maarta kooxdii anteenadiisa hoose waxay kala xiriirtaa dadka cadowga Ilaahay buu la xiriiraa. Saas markay keentay wuxuu doonaya soo xoolo ma hadduu caqli lahaan lahaa, xooluhu intay soconayaan maxay u qaban karaan? Xoolo maxay u tiri karaan? Hadduu xataa bilyaneer noqdo laga dhigo, xoola uu ka dhimanayo oo ma garanaysaa kafan ka qaadanayo oosan qabriga gelayo, maxay u tarayaan? Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, arrintaasuu ku baraarujinaya nimanka meesha laga soo gala xoola jacaylka: lan tuqniya, deeqi mayso, canhum ayaga xaggooda, amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum caruurtoodu, min Allaahi alla ciqaabkiisa, shay-an waxba uga tari maayaan. Laba baawar, laba awood adduunyada waqtiga hore waxa weya, labada baawar baa lagu xisaabtami jiray, alamwaal walawlaad. Ninba ninkuu ka caruur badan yahay waa ka awood badnaa. Waa ciidan weeyaan carruurta, waa ciidan. Ciidanka lagu tala ma garanaysa lagu dagaalami jiray oo awoodda la isku lahaa waa intaad leedahay maaragtay xoolo, caruur iyo rag iyo ma garanaysaa inta kula dhalatay, inta kula dhashay, intaad wato. Almuhim, arrinta labaad, baawarka labaad wuxuu ahay alamwaal. Ninba ninkuu ka xoolo badan yahay waa ka awood badan yahay. Labadaas awoodood bay u eexanayeenoo inay maaragtay awood caruur fara badan iyo garab taagan iyo xoolo jacayl. Marka shuhra iyo maal iyo ujeeddo adduun bay lahaayeen. Laakiin adduunyada iyo xoolo maxay qabanaya? Xoolo waa imtixaan weeyaan, isku imtixaamayo. Carruurtu waa imtixaan, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Xoolaha iyo carruurtu waa la isku fiirinaya, waa la isku imtixaamaya. Imtixaanka ama nool baad keenaysaa, eber baad keenin, ama 100% baad keenaysaa, barboosaysaa, laakiin waa imtixaan wey ayagu. Waa maadadii la isku fiirinayay. Dad baa marka u xesho, waxa uu kuleeyahay: wallahi haddaanan gaale hebel gacan aan la saaranin, kursigan maarata sii joogi maayo. Saas ma Ilaahay buu caraysiinayaa, diintii buu la dagaalamayaa, xaqii buu wiiqayaa. Haddaad tirahdo warni maxaa u samaynaysaa, wallahi Maraykan baan ogolayn buu kuleeyahay, kursigaa laiga tuuraa. Sax ma kursiga haddii lagaa tuuray kan aakhiro in lagaa tuuro ma ka baqaysid miya? Yaa kuwa ilaalinaya kan adduunyada waxba ma aha. Soo sax ma Ilaahay subxaana wa tacaala mabda'iisa kaaga muhiimsan. Ilaah baa ku gacan siinaya. Nin noqo in lagu addoonsado maaha. Caqiidadaada ma garanaysa, mana isu bedesho. Wuxuu ku leeyahay maya, mansibka ma garanaysaa, xoolaha isu kay saaran, madaxda aan haysto, meesha aan haysto, waxaan ku haystaa ma garanaysaa, beentaasi ma garanaysa, hoodaha beenta ah. Lan tuqniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shaya. Raggii waaweynaa akhri taariikhda, maxay u tareen? Aawa xoolahoodii, aawa daarahoodii, aawa waxay ka tageen? Eber, waxbaa maar kama harin. Hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigsa? Cod ma ka haysa? Sawaxan ma ka haysa? Raad ma ka haray? Waa maya. Marka waa mangaabnimo weeyaan qofku inuu isku dhajiyo adduunyada isku dhajiyo. Lan tuqniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allah min ciqaabi illahi shaya. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naar, naar dadkeed weeyaan. Ilah waa naar hanala saaxiibin. Saaxiibka saaxiib waxaa loogu bixiyaa waa la noolaadaa weligiis. Ayaga naare isfaaruqi maayaan, naar bay saaxiib weligood la noqonayaan. Ayaga magaras waa naartano masala riddaan iri waa ku waalaya qofku. Marka xoolo iyo marka maxay ku tarayaan haddaad naar ku dambaysid? Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala, mustaqbalka dhan aad khasaartid, naar la saaxiibtid. Ulaa'ika asxaabu naar. Weliba Ilahay wuxuu yiri asxaab kale ma hum fiiha fi nnaar, naarta dhexdeeda, axaadathum annaar min kulli jaanib, sida fiidu darfiyada kutusinayso, naartay dhex fadhiyaan, wayna ku waarayaan weligoodba. Hum fiiha khaaliduun, weligood way ku waarayaan. Waa masala sii caddaynaysa inay kufri tahay. Marka inay magaranaysa ridda tahay, naartay ku waarayaan. Yawma maalin bay naarta ku waarayaan. Haddaad rabtina yawmada mafcuul bihi ka dhigfo, ficil usoo qadaro, udkur, sida mufsiriinta qaarkeed yidhahdeen, ku nasib haddaad doonaysa. Marka isku meeshi waxay ku waarayaan yawma maalin bay naarta ku waarayaan.
Yabcahuhum Allah, Alla uu soo saarayo, jamiican, ayagoo dhan, xaal ay yihiin kuwii dhan dhammaantood, nin goyn kara iyo nin fakan kara iyo nin isqarin kara iyo nin dhuuman kara, ninkii cirka, ma garanaysaa, bahal cunay iyo kii gubtay iyo kii meel lagu sayriyey iyo kii badahu dhexdooda ku dhintay iyo kii qurbaha ku dhintay iyo kay doon la degtay, dhammaantood Ilahay waxba ka fakan maaya subxaana wa tacaala. Waa la keenaya maanta. Yabcahuhum Allah jamiican, dhammaantood Ilahay waa soo saaraya, cid fakanaysa malaha, ayagoo dhan baa la keenaya subxana. Yowma, maalin baa cidaab ayaa cidaab kugu waaraya, yabcahuhum Allahu, Alla uu soo saarayo, jamiican, xaal ay yihiin kuwa dhan uu soo saarayo, oo fayaxlifuuna, way dhaaranayaan, lahu Alle, kamaa yaxlifuuna, say idinkugu dhaaranayaan, lakum, adinka. Waxa weeyaan qofku wuxuu bartaa, waxaad barataa waa balaayada adduunyadii bay been been ku dhaaran jireen, soo maa? Bini aadamkii bay siri jireen. Markay aakhira tagaan kiiskii laftiisa la soo baxayaan oo ah dheer dhaartii beenta ahayd. Markaasi Alla u dhaaranayaan, wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin bay leeyihin. Rabbiyow, Ilaah baan ku dhaaranaye, mushrikiinba maan ahayn, muuminiin baan ahayn, dadkan ka mid ahayn, safka horaan baan lahayn baa leeyihin, ma garanaysaa? Waa maangabnimadooda. Markaasay Alla u dhaaranaya subxaana wa tacala, nabigaan rumaynay, wallahi muuminiin ahayn. Ilahay suu yiri subxaana wa tacaala, waxa uu Ilahay jalla wacala wuxuu yiri, wuxuu leeyahay: wallahu yaclamu inaka, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah. Dhaarso ma nabiga saas ugu dhaaranayo, wallahu yaclamu inaka larasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay waa ogyahay munaafiqiin beenay sheegaya, nabiga dhaar ba ugu malaya. Soo saas sidoo kale maa qiyaamo marka la taagona, waxa weeyaan waxay gameka laftiisa isku daya inay ciyaaraan sidoo kale maarta. Ilahay agtiisa waa caliimun bidaati suduur weeyaan. Annaga waan alsini karaa, waxa weya dusha sanaa xukumaynaa, laakiin Ilahay ma waxba isaga qaldami karaya subxaana wa tacaala. Fayaxlifuuna lahu, Allah ayay u dhaaranayaan, kamaa yaxlifuuna lakum, ay mithla maa yaxlifuuna lakum weeyaan, si adinka idinkugu dhaaranayaan oo kale adduunyada idinkugu dhaaranayaan. Ahlu salaad baan ahayn, ahlu soom baan ahayn, ahlu cibaadaan ahayn, ahlu daacan baan ahayn, ma garanaysaa? Wayaxsabuuna, waxay moodayaan, annahum ayagu calaa shay, wax anfaca dushiis inay ku sugan yihiin bay ismoodayaan, inay waxba yihiin, dad amaba ahanba, faa'iida ay leeyihin malaha, calaa shay. Alaa, jiifka ka kace, soo jeesta fiican. Alaa inahum ayagu, hum ayagu, alkaadibuuna, beenlayaal weeyaan. Qur-aanka fiir, xasriga, adawaatu xasri, anwaacdiis dhan baa la isticmaalaya tawxiidka. Alaa inahum hum alkaadibuun, waxa weeyaan been dhammaanteed ayay ku kooban tahay. Beenlayaal ma taqaanaa? Aayat lmunaafiqi idaa xadatha kadab, rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Munaafiq ba waxa calaamad u ah inuu beenlow yahay, siisaba meel la qabto ma laha. Nooc ka mid a nifaaq, nifaaqu siyaasi la yidhaha jira maanta, munaafiqnimada xagga siyaasadda. Intaasuu kala gedinaya, gam gam gam, ma garanaysaa? Maalin baa weji weeyaan, dayl la qabto iyo dariif la qabto ma aha. Waxaa la yidhahdaa munaafiqiintu noocay caanka ku ahaya beenta siyaasadda, maxaa loo yaqaan oo kale weeyaan, geemamka ciyaarayaan, maalinba wejiga meeshuu rabo, diin ma laha, mabda ma laha, meel waxa weeye qaacide cidaysa ma laha, maalinba meeshay soo ugu nool yahay ku noolaanaya, wejiba maalinba la soo baxay, meesha u taal, meesha in lagala yahay haddaad tamaado il baa la iska tuuraa weeyaan. Soo sax maha? Sidaa u taalo ula loo yaallaa. Waa waxa weeye nifaaqu asalku beentaasu ku dhisan yahay. Waa beenlayaal buu Ilahay leeyahay subxana. Alaa inahum alkaadibuun, beenlayaal weeyaan. Istaxwada calayhim ashaytaan. Nimankan maxaa xaqii u arkayo? Nuurkii baa soo degaya, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayrkii bay maqlayaan, waxyigii baa kusoo duldegaya. War nimanka maxaa u diiday xaqa iyo iimaanka inay qaataan? Istaxwada calayhim ashaytaan, istaxwada waxaa ka saada caleeyey, calayhim dushooda, ashaytaan, shaydaan baa ka saada caleeyey. Istixwaadka luqada carabiga waxaa la yidhahdaa asaytara. Istaxwadtu calayhi bimacnaa saytartu, waan qabsaday asaga dhanba. Nimanka waa remote control baaba shaydaan ku hayaa, asagu sow doono ayuu u kaxaysanaya maarta. Baraka Allah fiik. Remote control buu ku hayaa, sow rabo u kaxaystaa. Istaxwada calayhim ashaytaan, ciyaadan billah. Marka nin shaydaaniba iska maamusho oo asaga u fekerayo baa shaydaan u dhigo, oo waddadu qaadayo shaydaan u caddeeyo, oo magaranaya shaydaan daba ka wado, ninkaas xaqa ku ka maqlaya. Dad baa jira Ilahay naga badbaajiyay subxaana wa tacaala, shaydaan gacanta u galay ee shaydaan marka iska wato. Istaxwada calayhim, sunadan in badan bay shaydaan ka hadashay, inama najwa min ashaytaan, istaxwada calayhim ashaytaan, ulaika xisbu shaytaan. Marka waxa weya waa dad shaydaani yeeshay weeyaan. Haddana waxaa arki doonaa suuradda ku xigta, id qaala lilinsaani kfur falama kafar. Shaydaanka munaasabaadka uu leeyahay dadka maaragtay uu qabsaday. Istaxwada calayhim ashaytaan, marka shaydaan baa ka saad caleeyey Oo fa ansaahum wuxuu hilmaansiiyey dikra Allah, Ilahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Shaydaan waxaa looga adkaadaa xuska Ilaahay. Xus Alle iyo shaydaan meel ma wada galaan, laakiin ninkaad aragto shaydaan inuu qabsaday, marka hore wuxuu ka fogeeyey xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Xuska Ilaahay yadrudu shaytaan, shaydaanku eriyaa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Xuska Ilaahay qofka waxa weya taqwada Alla u hogaamiyaa. Xuska Ilaahay iimaan buu qalbiga geliyaa. Xuska Ilaahay cadamada Alla qofka ayuu xusuusiyaa iyo weynankii subxaana wa tacaala. Meel ma wada galaan shaydaan iyo xuska Ilaahay. Laakiin nimankan maxaa keenay? Shaydaanku marka hore wuxuu ka fogeeyey xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Istaxwada calayhim ashaytaan fa ansaahum dikra Allah. Suuradda soo socotana sidoo kale lagu sheegi doonaa. Shaydaanku markuu hilmaansiiyey hilmaamin Alle, fa ansaahum anfusahum baa ilahay naftooda u hilmaansiiyey. Marka shaydaan iyo xuska Ilaahay waa islaba iska hor imaanaysa. Nin baa nabiga calayhi salatu salaam waqtigiisa inta carooday, caro la dhacay, isagoo nabiga la fadhiya ayaa maaragtay waxaa neerfowhiisii baa kacay, indhihii baa gaduutay, halbowlayaashii baa buuxsamay. Markaasuu nabigu yiri, waxaan aqaanaa kelimad hadduu yiraahdo oo waxa uu dareemayo oo ay ka tegayaan maarata shaydaanka ku rakiban, leanna qadabka noocan oo kale wax kutusan shaydaan weeyaan hadduu yiraahdo, ma garanaysaa kelimad. Markaasuu nabigu kelimad u sheegay Ilahi numaan galo subxaana wa tacaala. Isagu ma waxaad ii malaynaysaa inaan waalanahay buu ku yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Abiya junuun, inaan waalanahay maad moodaysaa buu yiri. Marka waxaan uga jeedaa xuska Ilaahay shaydaankaa lagu eriyaa. Qofku xuska Ilahina waxaa loo jeedaa qalbiga inuu ka xuso, carabka ka xuso, axkaamtiisa uu xuso, mabda Ilahay uu qabsado subxaana wa tacaala, awaamirta Ilahay u hogaansamo, kitaabka Ilahay uu qabsaday, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan usoo dhawaan maayo qofkaas. Laakiin kooxdan waa maxay? Shaydaan baa meelu ku xirtay, xuska Ilahay buu ka gooyey, markaasay sahlanaatay inuu hogaamiyo maadaama meesha uu gaarsiiyey. Istaxwada calayhim ashaytaan fa ansaahum, wuxuu hilmaansiiyey dikra Allah, Ilahay xuskiisa. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaytaan, shaydaanka xisbigiisii weeyaan. Nin shaydaanka saydareeyey, magaranaysa, ka saadcaleeyey, dee shaydaan xisbi uu leeyahay, xisbigiisa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir, xisbigiisa wuxuu ugu yeeraya asxaab saciir ay noqdaan. Hada jeer xisbiga lamay, xisbigu waa cid alla cidaad la fikra tahay, seven kastaad ku nooshay iyo seven kastaad joogto, meel kastaad joogto, xisbi baa la yidhahdaa. Kooxda nabiga iyo saxaabada soo weerar axzaab baa lagu magaca, suurata axzaab baa la yidhi. Dawaa'if bay ahaayeen meelo badan ka yimid. Qofka mabda iyo manhajka uu haysto iyo diinta iyo caqiidada uu haysto ayuu xisbinimada ku galaa. Ama waa xisbi shaytaan ama waa xisbi, ma garanaysaa. Xisbiga muslimiintu waa mid kaas maca weeyaan Ilahay u hoggaansan mabda'i subxaana wa tacaala. Wixii khilaafsan oo gaalaa soo maahan, hal xisbi weeyaan, waa xisbu shaytaan la yidhahdo weeyaan, shaydaan xisbigiis weeyaan. Alaa waroy, ina xisba shaytaani, shaydaanka xisbigiis. Shaydaanku xisbi iyo generaallo iyo ma garanaysaa wuxuu leeyahay kaadiro waaweyn buu leeyahay xisbigaa shaydaanku. Alaa ina xisba shaytaan, shaydaanka xisbigiis, hum ayaga onba alkhaasiruuna, kuwii khasaaray ah. Ilahay naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Alaa ina xisba shaytaan, alaa ina xisba shaytaan hum alkhaasiruun. Maadaama la qiray inay xisbi shaydaan yihiin, ayaa waxaa noo sheegay axkaamta iyo nooca ay leeyihin xisbi shaydaano. Waxaa tirahda xisbi shaydaan khasaare meesha ugu dambeeda kii khasaare weeyaan. Ayadu alaada oo ma garanaysa xarfu tanbiiha ayaa lagu bilaabay, ina oo tawkiida ayaa lagu sii xojiyey, mubtadaha iyo khabarka oo inada isimkeeda iyo khabarkeeda ah labaduba macrifa laga dhigay, hum damiiru faslina waa lagu daray. Waxa weeyaan balaaqada meesha ugu dambeeda wax lagu xasriyo weeyaan. Shaydaan xisbigiis way khasaareen, naftoodii bay khasaareen, mustaqbalkoodii bay khasaareen. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan lmubiin. Ilahay sidii yiri subxaana wa tacala, khasaaro meesha ugu dambaysay weeyaan, khasaaro meesha ugu dambaysay weeyaan. Ilahay naga badbaadiyay subxaana wa tacaala. Alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun buu ilahay yiri subxaana wa tacala, kuwii khasaare weeyaan. Man hum xisbu shaytaan yay yihiin? Ina aladiina kuwii weeyaan yuxaaduuna Allah, Ilaahay garab maray, garab maraya, iyo wa rasuulahu, rasuulka Ilahay kooxda garab maraysa weeyaan. Lahum xaadun walahum jaadda, ayagu wadday leeyihiin, Allah iyo rasuulna waddo kale leeyihiin. Diin iyo caqiido iyo mabda iyo ku dhaqan intaba midna ma laha. Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa way garab mareen, dhinac bay leeyihin, garanaysaa. Almuxaadaatu hiya almushaaqa, inaad maaragtay waddo dilaacisid, adiguna aad xaad aad dhinac socotid weeyaan. Allah iyo rasuulkiisu waddadood maahna waddo kale.
Ayay qaadeen nolosha xaggeeda, caqiidada, nolosha, waddada Ilahay maan waddo kale ay qaateen, waa waddo shaydaan weeyaan. Ina aladiina, ama waxaad ka dhigtaa jumla iska bilaaba haddaad doonaysa dhab ahaantii, aladiina kuwa yuxaaduuna Allah, Ilaahay garab maraya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa garab maraya, ulaa'ika kuwaasi fi ladalliina, yani kuwa dadka ugu dulliga badan dhexdooda ayay ahaadeen. Dhaliil, adal, waa tafdiil, dhaliil buu ahaa, adal baa layidhi. Fi ladalliin, kooxdaasi waxay ahaydeen kaa'inuuna fi ladalliin, dadka u dulaysan, ugu dulliga badan dhexdooda ayay ahaadeen. Yani cid gaalnimo ku dhimatay dadka Ilahay kuwa ugu dulaysan weeyaan. Kooxdaasay marka ka mid yihiin dulliga Ilaahay baday subxaana wa tacaala. Naaru jahannam qof la geliyey ee ku waaraya ee gaalnimo ku galay, hada huwa adallu khalqi illah, Ilahay khalqigiisa kuwa ugu dulaysan weeyaan. Waa kooxda Ilahay yidhi: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim ulaa'ika hum sharu lbariya. Makhluuqaadka Ilaahay kooxda ugu sharka badan weeyaan. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Ilahay cidou maaragtay sharaf yar u yeelayo naaru jahannama inuu ku waaro Ilahay ma siiyo subxaana wa tacaala. Madhaxa ma garanaysaa. Ulaa'ika fi ladalliin. Kataba Allah, hadday moodayaan yani dhibaatada ay muslimiinta u geysanayaan iyo wax harkaha ay maleegayaan iyo makriga ay samaynayaan muslimiinta inay wax u dhibayso, hadday u malaynayaan Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa iyo dadka raac u dhibayso, kataba Allahu, Ilaahay wuxuu qadaray, azal ahaan wuxuu u qadaray, kataba wuu qadaray, fi lawx lmaxfuud buu ku qoray Ilaahay subxaana wa tacaala. Lawx maxfuudka waa asal uu qoray, kutubta ayuu ku soo dejiyey, Qur-aanka ayuu ku soo dejiyey. La aqlibanna, walle waan rayn oo waan raynayaa, ana aniga iyo wa rusuli, rusushayda buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaad doontiin sameeya, makrigaad doontiin sameeya, munaafiqnimada sameeya, laakiin waxaad ogaateen aniga iyo rusushayda raynaya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta muuminiinta iskale. Fiiriya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si loo geystay iyo duruuftay soo mareen iyo saxaabadii Bilaal iyo raggii la ciqaabi jiray, xaggee bay ku dambeeyeen taariikhda? Soo maa Ilahay soo gacantooma gelinin subxaana wa tacaala. Awooddii Ilahay gacantooma gelin. Akhun kariimun wabnu akhin kariim, soo maysan dhihin raggii nabiga bixiyey calayhi salaatu wasalaam? Ciribta soo Ilahay ma siinin jala wacala? Rusushiina Ilahay ciribta u siiya subxaana wa tacaala. Ciribta ugu weyna waa inaa ma garanaysaa marka gaalada la duleeyo, naaru jahannama lagu soo aruuriyo, Ilahay inuu karaamaynayo subxaana wa tacaala, darajooyin sarsare oo geynayo. Hadda binaano gargaar maxaa la yidhahdaa? Waa inaa ciribta dambe yeelato maarta. Nasriga runta ah waxa weya midkaas weeyaan. Laaqliban, ilaa wuxuu qoray oo loox maxfuudka ku qoray, yani bimacnaa qadaray ku fasira, leanna waxaa keenaya katabada kutiba calaykum asiyaam, waa laydinku waajibiyo, alzama wa awjab weeyaan. Kutiba bimacnaa qudir, laakiin loox maxfuudka hore loogu qoray qadarta Ilahi subxaana wa tacaala. Qur-aankii baa lagu soo dejiyey, waxii kastoo Ilahay soo dejiyey waa ku soo dejiyey. Laaqlibanna, waan rayn oo walla waan raynayaa, ana aniga iyo wa rusuli, rususha ayaan raynayna, carabta iyo awoodda anagaa yeelanayna buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Laaqlibanna ana wa rusuli, maxaa yeelay ina Allah, waa la cilaynaya, Ilahay cid ka rayn karta maa jirta. Ina Allaha, Ilaahay dham ahaantii, laqawiyun, kii awood badan weeyaan, casiizun, wax kasta kaa qaalibsan weeyaan. Labadaas sifo marka la isku daray, qawi waa awood aan loo barbar dhigi karin, casiizna lama magaranaysaa, cid ma jirto sideeda maskaxdeesa kusoo dhacdo in la dagaasho Ilahay subxaana wa tacaala ama agtiisa ay timaado, ma garanaysaa. Lamaba hawaysan karayoba. Casiiz weeyaano cid hawaysan karta ma ay jirto subxaana wa tacaala. Waana qawi waana casiiz. Marka waxa leeyahay laba sifo haddii la isku daro, laba sifo macno dheeraada ayay keenaysaa. Ilahay waa qawi, waxa weeye awood kastuu leeyahay, wuxuu doono sameeyaa. Casiisna waa yahayo cid magara maskaxdiisa iyo maankiisa ay kusoo dhaci karayso Ilahay isku taag ma jirto subxaana wa tacaala. Ghaalibu aladi laa yuqlabu calayh, cid ka rayn karaysa, cid usoo barbardhigi kara ma jirto subxaana wa tacaala. Wahuwa aladi yaxuulu bayna almar'i wa qalbi, koonka asagaa ma garanaysa maamula, laa yucjizu shayan fi lardi walaa fi samaa, cirka dhulka ku jira ila caajiz ma gelin karaa, soo doono marka yeelaya. Dadka marka muuminiinta waxyaalahan dhibkan ku dhacayaan, ujeedda xikmad baa laga leeya, imtixaan on baa laga leeyahay maahane Ilahay koonka saas u gadin karaya subxaana wa tacaala. Imise cid u gargaaray jala wacala. Ilaahay subxaana wa tacala Nabi Muuse oo maarata biyo lagu riday, Ilaahay Fircawn gurigiisa geliyey ee ka quudiyey, Fircawn halaagay, Nabi Muuse hogaanka u qabso rasuul Ilahi soo maahay? Maxaa Fircawn ma awood uma ninkuu goobayey asagaa biilay, Ilahay biil buu ku yidhi subxaana wa tacaala. Gurigaaga ha seexdo, sariirtaada ha seexdo, adiga ma garanaysa wax sii baan, waa ninkuu dadka u laynayay daraaddeeda. Marka quwad qudrad mutlaqa buu Ilahay leeyahay, wuxuu doono sameeyaa subxaana wa tacaala. Ee dadka onba isku imtixaama, adduunyada waa imtixaan, waa la isku imtixaamaya muslimiinta galada, laakiin Ilahay baa awoodda iska leh. Ciribtuna saas bay ku haraysaaho. Laaqlibanna ana, alghalaba ghalabat lxuja, xujada iyo maga daliilka Ilahay baa ku raynaya subxana wa rususha uu soo diray xagga sinaanka iyo sayfka iyo awooddana inay ku raayaanna Waxa weeyaan adduunyada waa dhici karta, lakin aakhira waa lahumaa, xatma waa la hubaa arrintaas. In alarda yarisuhaa cibaadiya asaalixuun, si Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilah waxaan weydiisana tawfiiqna waafajiyo. Wa sala Allahu cala sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.